Wuxuu yidhi: "Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban?" Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa nin askarta ciidanka Soomaaliya ee hadda dugsiyada ka baxay ka tirsan oo yidhi Burcaan u dhashay oo gabay tiriyey. Gabaygan waa ila dhegaysan doontaan, gabayna waynu kaga jawaabaynaa. Guusha Somalilandna waa soo qoraysa. Waayahay, sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa shan qof oo hal goob ku wada dhintay sida la sheegayo iyo dhaawacba ka jiro dab ka kacay magaalada Hargeysa meel ka mida, iyagana waa u ducayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waa kusoo qaadananaa barnaamijkan. Adiguna share garee iyo aragtidaada commentiga kaga qayb qaado. Sidoo kale waxaynu intaa kusii nasanaynaa malcaamad qur-aantan. Qofkii daba joogiyo kii dal jooga, offline iyo onlineba, informationka lambarada halkan kala soco.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Waayahay, haddaba barnaamijkeenna aynu gudogal ee weli halka aad naga socotaan waa warbaahintii JS Media. Askarigan Soomaaliya ka soo hadlaya, kasoo gabayaya, bal wuxuu doonaya ila daawado, kabacdi karbaashkiisana u diyaargarooba inaad oo guusha Somaliland soo qora.
Anugu Burcaan ku dhashay, anigana hadda idin hortaagan ciidankaasaan ka mid ahay. Wuxuu ka kooban yahay Raas Casayr ilaa Saylac iyo Lughaya. Anugu Burcaan ku dhashay, anigana hadda idin hortaagan. Rag iga sheeyo Boosaaso iyo Xaabo meel la dhaho ka yimid baa fadhiya. Shimbiraha halkan duulaya isku magac uma naqaano. Shimbirtaa magaceed ninkaad ku tidhaahdo magac buu ku sheegaya, ka kalena magac buu ku sheegaya, ka kalena magac. Wajeer baa fadhida xaqiiqa ah. Hadda haddii la dhaho gacanta taaga, way taagayaan. Intii dawladdii burburtayba caqli baan lahaa. Intii dawladna soo martayba tii aanu ugu kalsoonay waa tan aanu hadda u fayshannahay, aanu ugu kalsooni badannahay. Darajooyinkii aan gaadhnay uu qorayo diiwaanku iyo doorkan saan nahay haddaan idin dareensiiyo, daafaha adduunkaoo dhan baan ugu dambaynaa. Dunjigeeda Soomaali waa duul walaalaahoo dalkaynaga dhexeeya iyo danta iyo diinta Eebbahay. Iyagoose wada duuban oo uliya diirkeeda waatay dagaal kaga fureen labada daamood. Ummaddiina waa kala didoo dacalba meel aad kala dire. Dadkii wada dhashiyo duqiyo wiilkii, danwadaagtii Soomaali iyo dariskii naafow. Waataa dadkeennii xeryaha dayran loo dhigayoo dumarkii iyo carruurteenni baa loo dawarayaa. War haddii aan laba gacmood laysku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe, ma ducaysannaa maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, inta dawlad iyo maamul iyo madaxna loo doortay ee loo durbaantumay, intay danuna raacsiisay ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha, ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha. Annaba daara waan leenahiyo damal hadh waaweyne. Shirkii dabadda lala aadayey iyo dabaqa Nairobi, doodii Kambaala iyo Casmare duqayda loo geeyey, waxa ay iga dabiinka uga tahay danaha Soomaali in hadhuubka duur laga qoraa loo dan leeyahay, in hadhuubka duur laga qoro baa loo dan leeyahay. Haddaan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe, ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, barwaaqada dalkeenna iyo nimcada daayinina siiyey, durdurrada biyaha keenaya iyo dooxa iyo hawdka, dacallada Shabeelle iyo Jubbo webigu daadeeyey iyo dunyada iyo xoolahan darar ka maalayno, baddiiyo xeebta nagu dayranee lagu dalxiisayo, dacalka Raas Casayriya ilaa darafka Kaambooni, meeshan iyo degmadii Saylac baan la isu diidayn. Dhulgariir daryaama iyo cirka oo baraf ka soo daato, dabaylaha kufriga laynaya iyo malaha duufaan, daawaa dhirtii laga helay oo ay dunidu waayeenay. Inta aan gumaystihii la diray dib ugu soo guurin dalka hooye iyo ciidda, yaan duul kalow hadhine. Haddaan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahe, ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, in dhoweydba diintiiyo sharcigii daacad ma ahayn. Wadaadadii aan dabiibkiiyo ka rabay duciya Yaasiinka, mid weliba dariis buu xidhiyo duubu gooniya. Tagta qoriga loo sudhay baryahan laga dareen qaad, ummaddiina kala duufsadoo dacalba meel aad timaweyn dikriga noo tumiyo xerow dariiqeedka ikhwaanka ah dukaamada dhigtay ee daashka wada jooga, tabliiqa dalka oo idil maray aan socodka daalaynin, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka, takfiirka cuntada diiday Iyo dariibta loo keenay Al-Shabaabka duubkiiyo qoriga nagula doodaya iyo Daacish baa soo baxoo duul kalaa yimid. Intaasoo daliil sheegaysoo diinta wada haysta oo misena iswada diidan baa doorkan la arkaa. Waxa dabiya baasiin ka dhigay daran ayaa sheega. Warbal diintana waa mida maxaa culimmadii doorshay dulucdiiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiya dabargoynta Soomaali baa loo dan leeyahay. Haddii aan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah, ma ducaysannaa? Maanta waa kama dambaystii.
Yaa bal haddaba kaa dhegaysatay, annaga kaayaga dhegaysto. Waxaa doonta soo qor commentiga. Wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliyeed oo uliya diirkeeda Alla ilaha askari doonaya oo daacadaa tahaye waa darajo dhaantaa haddeer kii ku soo diray. Waxaad se damaqday boobtii muddoba aan la duubnaa, duqayntii Hargeysa iyo Burcaan diiqadoodaayee maray dagaal la hadago. Haddaan dib ugu soo laabto, waar guul soo qora. Dub baan u qoomameeyaa halkaan door hore u rara ee inkastoo aan dadaal dheer u galay oo meel kale u doontay, duco iyo habaar kaama rabo. Guusha dabadeedee deegaamadaydaan xukumo ha igu soo doonan. Nebi Muuse doqontii heshay kuugu duur xulaya, kii sida dameerka u rara bay daaya leedahayee, halkii lagu deldelay kii hore ayay weli dul joogtaaye. Ninkii ay dani khanaastaaba wuu dookhadeeyaaye, dudubliya qadaadweyn intaad igala doodayso ama aad dameerkii Abgaal madax la doonayso, isku duubnida aad sheegtay iyo dowladnimo caama adigaa dulmane ka ah ee maxaad qaar kale u dooni? War waaba yaab. Horta sida runtii ninkani waxaan uu doonaya 1960kii wixii ka dambeeyey ayaa la waayey, ilaa iyo berigaana waa la doonayay. Rag baa laba habeen oo keliya muxaafid ahaa oo sidii mucaarad u ahaa ilaa 1960kii markii laisu geeyey. Bal waxa ilaa berigaa la waayey uu maanta doonayo, isagiisan imanka dirayska u gashan baa dulmane ka ah. Masuu doonayaa raggan uu libinta la doonaya waayo yaa dameerka Abgaalba wuu dili. Maxay ahayd mahmaada? Waa ilaabayada. War halkaa waxaanu kaga imanaynaa gebi ahaanba barnaamijkaas iyo dadkan hadeer dabada loo soo kaxaynaya. Ninkaas laba mid weeyaan: inuu yahay nin dantiisa iyo carruurtiisa iyo magaranaysa. Horta miyow ninkan waa magaranaysa marka loo eego meeshuu joogo waa in darajo sare la siiyaa. Geesinimuu muujiyey uu ku doonayo waxii dee Xasan Sheekh doonaya ya. Taasina waxaa laga yaabaa inay danibo ugu jirto ee aanay daacad ka ahayn hadalka dibnaha soo dhaafayaa. Halkaasaynu kaga imanaynaa. Si kastoo uu yahay, hadduu sii wadana waynu la sii wadi doonaa, waa la gebagabeynaynaa. Waxaynu kale oo u ducaynaynaa shan qof oo ku geeriyooday dab ka kacay magaalada Hargeysa guri ka mid ah. Sababta dabkaasi u kacay weli xog rasmiya kama hayno. Wixii ku dhintay Allah u naxariista baynu leenahay. Dadkii ku dhaawacmana waxaynu leenahay iyaga laftigooda Allah u boogadhago, Allah u boogadhayo. Waxaa jirta dabka ama koronto ha noqda ama dababka kale ha noqdaane, waxaa jira iminka sanadkiina dhaafay si isdaba jooga ayaa loogu geeriyoonayay. Tirada laga diiwaan geliyey si rasmiya uma hayno, laakiin haddiiba iminka aynu doonno waynu helaynaa. Oo waxa weeye dabkani sababtan uu kaco, waxyaabahan soo noqnoqonaya maxaa lagaga hortegi karaa? Barnaamijkaa horena waan usoo geliyey sababtii lagaga hortegayey iyo dab kastaaba sababtan uu ku dhaco inay isku dhowdhow yihiin. In maxaan sheegaayey, musiibadu way dhacdaa mar kasta oo intay kaa maqan tahayna khayrkaabay ku maqan tahay bale, laakiin waxaa jecelahay in xog ururin lagu sameeyo, in la diiwaan geliyo dab kaste. Kuwo caruuri ku gubatay baa jira, kuwo dababka caadiga ku kaco, kuwo koronta ku kaco, suuqyo dhanoo gubtay. De waxa weeye dabkani inuu kaco oo dabeetana halkaa dabdabis kusoo cararo halkaa lagu ilaawo ma fiicna. Xog ururintii laga sameeyey ayaa loo baahan yahay in dadka lagu wacyigeliyo sababaha soo noqnoqonaya ee dabkan keenaya, inkastoo qof kaste ajashiisu meel ku eeg tahay. Waan idin salaamaya tan iyo kulantidaba. Waxaan idin leenahay gabaygaana haddii uu sii wado waa la sii wadi doonaa, waa la gebagabayn doonaa. Guusha Somaliland soo qora dhammaantiin intay taageersan, inta kalena waxay doontaa soo qorto. War waan idin salaamaya. Horta halkaasaan barnaamijka kusoo gebagabaynayaa. Gabaygan aniga waa kediso halkanaan ka idhi, laakiin kii ugu weynaa waa soo socdaa, waa haddaa igu taageertaan. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamayaa. Barnaamijka halkaasay kusoo gebagabaynaynaa. Ninkaana waxaynu leenahay nin yahow askari dadaalaya baa too geesinima ka muuqato, laakiin meelaad ku tacabto ma joogtid, waana kuu yara turay. Oo waxaan siri ninkaasi bilow reer Burcaha uu sheegayo hooyadii aabihii mid ka mid ay noqdaaba.
Oo idiinba yimaadaa. Waa ku cafiyaynaa haddaad noo timaado, laakiin bixi marada aad gasho tahay. Nin geesiyo dadaalaya baa tahay. Marka loo eego halkaad joogtana khasaaraad. War waad islaamaya dhammaantiin. Guusha Somaliland soo qora maanta ku hora.